الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah mar allaala markii ay joogeen magaalada Maka, diintiisiina uu ku soo dejiyey, ayagoo ay qaateen ayagoo aad iyo aad u daciif ah, ayaa waxay la kulmeen cadaadis iyo dhibaato fara badan. Waxay la kulmeen mashaakil dhanka kaafiriinta ah. Sidaa darteed waxay jeclaysteen inay gaalada iska celiyaan, waxay jeclaysteen inay gacan ula tagaan, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi: kufuu aydiyakum, gacmihiina laaba. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaah, salaada hagaajiya, sakadana guta, gacmihiina celiya buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin markay muslimiinta ka hijroodeen magaalada Maka oo ay aadeen Madiina, ay xoogaysteen oo ay heleen wanaag aad iyo aad u fara badan, ayaa Ilaahay fasaxayoo waxaa la soo dejiyey: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Saacaddan laga bilaaba waa fasax, waa la idmay. Udina liladiina yuqaataluun, kuwii lala dagaalamay waa la fasaxay. Maxaa loo fasaxay? Alqitaal, dagaal. Sababtu maxay tahay? Biannahum dulimuu, waa la dulmiyey, waa la gardaraystay, waa lagu xadgudbay, iyo wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, iyo inuu Ilaahay kari kara subxaanah wa tacaala inuu u gargaaro. Waa la fasaxay buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. Yaa la fasaxay? Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin, qolooyinkii guryahooda laga soo saaray, cadaadis sidii loogu haayey oo dhib loogu haayey oo gacmihiina celiya, war iska inay fiicnaadaan baa laga yaabaa, war aamusa sidii loo lahaa, yaa waxay gaareen heer reerahoodii iyo xoolahoodii laga soo bixiyo. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, waa inay dhaheen keliya rabbigeen waa Ilaahay, rabbigeen ayaa Ilaahay ah baa lagu nacay, rabbigeen baan ilaah ah ayaa lagu soo saaray. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: walowlaa dafcu Allaahi annaasa, hadduusan Ilaahay dadka ku reebeen uu ku celiyeen qaarkood qaarka kale, lahuddimad sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkaru fiiha smuullahi kathiira. Waxaa la dudumin lahaa sawaamic, biyac, salawaat iyo masaajido fara badan oo in badan Ilaahay lagu xusay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed markii muslimiintii la fasaxay inay balgaalada iska celiyaan loo fasaxay, dagaal ka mid ah dagaaladii ka dhex dhacay muslimiinta iyo kaafiriinta ayaanu caawa ama maanta wax ka tilmaami doonaa. Maanta bisha barakaysan ee Ramadaan waa 17. Waa maalin baal dahaba muslimiinta uga qoran. Waa maalintii dagaalkii Beder ay muslimiinta iyo gaalada isaga hor yimaadeen, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. 17-kii bishii Ramadaan waa yowma Alfurqaan, walaalayaal, waa yowma altaqa aljamcaan, waa maalintii labadii ciidan ay markaa kulmeen. Maanta maxaa idin ogeysiiyey, walaalayaal? Waa maalintii shirkiga la tirtiray, waa maalintii gaalada la dhabar jabiyey, waa maalintii muslimiintii ay guur heleen, waa maalintii muslimiintii lib Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa khaswatu Beder muslimiinta waxay uga jirtaa baal dahab ah. Waxay muslimiinta maanta u tahay farxad iyo raynrayn, waxay u tahay bishaaro, waxay u tahay hambalyo. Bishaan ku jirna waa bishii nasriga, waa bishii guusha, waa bishii Ilaahay u gargaaray dadka mu'miniinta ah. Walaqad nasarakum Allah, Ilaahay waa idiin hiiliyey.
Ilaahay waa idiin gargaaray bibadarin, weliba wa antum adillah, idinkoo dullaysan, idinkoo yar, idinkoo cadad ka yar, idinkoo hub ka yar, Ilaahay baa idiin gargaaray. Fattaquu Allah lacallakum tashkuruun. Ilaahay ka cabsada, inaad mahad celisaan baad mudan tihiin. Khaswatu Beder sababtii keentay maxay ahayd? Khaswadan waxaa lagu magacaabaa khaswadii Beder alkubraa. Waa macrakad iyo dagaal dhacay 17-kii Ramadaan, sannadii labaad ee hijirada. Sidaa darteed baa muslimiin uu hogaaminayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, niman kumaandoos muslimiin ah, ciidan mujaahidiin ah, ciidan Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, ciidan waxay u dagaalamayaan ah litakuuna kalimatullaahi alculyaa, qabyaalad aan u dagaalamayn, eex aan u dagaalamayn, taalaha laydiin dhisa aan u dagaalamayn, kursi hele aan u dagaalamaynin. Ciidan dhowr qofoo dhowr boqol ka kooban, hogaamiye uu u yahay qaa'idka sharafta leh Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxay la kulmeen ciidan mushrikiin ah, ciidan Ilaahay ka furtay, ciidan doonaya inay islaamka tirtiraan, Nebi Maxamedna ay dilaan, qiyaadadooda iyo maamulkoodana uu hayo malcuunkii Camar ibni Hishaam waa Abijahal. Xaaladda ayaa saa ku dhacday, walaalayaal. Ghaswatu Beder, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Sidaa darteed buu Ilaahay aayad ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn, fi'atun tuqaatilu fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafiratun. Aayad baa ku jirta, calaamad baa ku jirta. Qad kaana lakum aaya fii fi'atayn iltaqataa, labadii ciidan ee kulmay, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah, koox way dagaalamaysay, waxayna ku dagaalamaysay Ilaahay jidkiisa, waxay ku dagaalamaysay kelimada Allah inay kor noqoto. Tukalna kaafiriin bay ahayd buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yarawnahum mithlayhim, labalaab bay u arkayeen, waa ra'yul cayn. Wallaahu yu'ayid. Wuxuu yidhi: war hooyaay, ogaada in laydinku soo xoolihiina Moxamed ay u soo banbaxeen iyo asxaabtiisa. Damdam ibn Camr Alkhafaari nin la yidhaahdo ayuu yidhi: degdeg dhaqso, magaalada Maka tag, waxaad u sheegtaa Quraysh xoolahooda inay u gargaaraan. Asagiina intuu degdegay uu dhaqaaqay, uu faraskiisii cararsiiyey, yuu dharkiisii jeexjeexay, yuu qaylo ku dhuftay, uu yidhi: war hooy, ka gaara, ka gaara, ka gaara, Maxamed iyo ciidankiisii waxay u soo banbaxeen waa xoolihiiniiye. Mar allaala markii meeshaa la garaayay oo arrintu ay meeshaa maraysay, Qurayshi waxay deg deg ugu dhaqaaqday inay diyaargarowdo, waxay deg deg ugu dhaqaaqday inay ishabayso, inay ciidan fara badan soo kaxaysato, inay hub iyo saanad fara badan ay soo qaataan say uga hortagaan khatarta loo soo sheegay ee muslimiinta ayaga markaa ku soo fool leh. Abu Sufyaan, walaalayaasaan tilmaanay, nin caqli badan buu ahaa. Asoo xaaladiisu ay sidaa tahay ayaa wuxuu sameeyey tab iyo xeelad kale. Muslimiintii meeshii ay joogeen yuu waddada u baneeyeyba, waddadii waa uga hoos baxay. Nimankii mushrikiinta ahaa way soo dhaqaaqeen, muslimiintii halkan bay taagan yihiin. Ilaah muxuu yidhi? Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waarakbu asfala minkum. Id antum, waqti aad ahaydeen, bilcudwati addunyaa, buurtii soke ee dhoweyd waa muslimiinta, wahum bilcudwati alquswaa, kaafiriintiina tii fog ayay joogeen, waarakbu asfala minkum. Abaa Sufyaan iyo rakbigii uu watay iyo xoolihiisiina hoos bay mareen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay baa arrin meesha ka doonayey. Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waarakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Haddii la ballami lahaa, ballantaa laysaga bixi lahaa. Walaakin liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan. Ilaahay wuxuu doonay amar dhacaya inuu xukmiyo. Liyahlika man halaka can bayinah wayaxyaa man xaya can bayinah. Kii noolaanayana xujo cad inuu ku noolaado, kii dhimanayana can bayina inuu ku noolaado buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa ina allaha la samiicun caliim. Maanta waa 17-kii Ramadaan.
Maanta waa maalintii nasriga, maanta waa maalintii guusha, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Waa maalintii Furqaan, waa maalintii xaqa iyo baatilku ay kala baxeen, waa maalintii shirkiga dhinac loo tuuray, tawxiidkana kor aaday, waa maalintii magaalada la halaagay, muslimiintana Alla u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed bay xaaladdu sidaa Ilaahay ku tilmaamay. Abaa Sufyaan markuu badbaaday ee uu aaday magaalada Maka, warqad ayuu u soo qoray ee uu leeyahay: war hoy, dib isaga soo noqda, ka soo laabta, waayo waan soo badbaaday waana soo koray, xoolihiinii way bad qabaan, wax muslimiinta ay naga qaateenna ma jiro, saa darteed iska soo laabta ayuu ku yidhi. Moxamed dagaal aad la gashaan faa'iido aad ku gaaraysaan markaa ma jiree. Fircoonka ummaddaa hogaaminaya, ummadda Nebi Moxamed fircoonkeeda, xaqdiidaha, shirki u adeegaha, tawxiid necbalaha ayaa hadlay. Markaasuu yidhi: Laata iyo Cusaan ku dhaartay inaanan noqonaynin, ma noqonayno ilaa aan Beder degno, ilaa aan 3 maalmood meesha fadhino, ilaa muslimiinta aan jebino, ilaa aan khamrada ku cabno, gabdhaha fanaaniintana ay nagu dul heesaan. Allahu akbar, inay nagu dul heesaan. Ninkaasaa wuxuu rabaa inuu Nebi Moxamed ka hortago, wuxuu rabaa inuu islaamka hortago, wuxuu rabaa inuu diin baabi'iyo. Laata iyo Cusaan ku dhaarto yir inaanan noqonaynin ilaa aan Beder 3 maalmood joogo, khamrada aan ku dul cabno, xoolaha aan ku gowracano, gabdhaha fanaaniintana ay noogu dul heesaan, Carabina ayna ogaato heerka aan taagannahay. Ilaahay baa tilmaamay: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Ha noqonina dadka guryahooda uga soo baxay kibir iyo isqaadqaad buu yiri Ilaah subxaanah wa tacaala, bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana ummadda ka jeedinaya. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay wax allaala waxay ummadda samaynayaan waa kii koobay subxaanah wa tacaala. Ma u jeedaa xaaladda meeshay maraysa, walaalayaal? Muslimiinta ayagoon soo diyaar garoobin bay meeshaa joogaan. Gaaladii Abijahal hogaaminaya waa kuwaana, waa la soo dhowaaday. Xoolihii la rabay in la qaato dhibaato la'aan iyo shawka la'aan lagu qaato hoos bay mareen. Muslimiin iyo gaalaa iska hor timid, Ilaahay iska hor keenay subxaanahu wa tacaala. Nebiga muxuu sameeyey? Xaalad ixraaj waaye, walaalayaal. Xaalad waxaa la marayaa dhib badan, xaalad waxaa la marayaa ixraaj ah oo ciriiri ah. Nebi Moxamed isla markii sida caadada ay u ahaan jirtay majlis istishaara ayuu qabtay. Wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri. Isla markii wuxuu la tashaday saxaabadiisa, ilaan talafara way ka baxday, talafara kuma jirto. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu la tashaday asxaabihiisii. Waxaa hadlay Abuubakar radia allahu tacaala canhu, hadal fiican oo qanciya Nebi Moxamed buu ku hadlay. Cumar baa ka daba qaatay hadalkii. Cumar wuu hadlay, hadalkiina waa wanaajiyey. Miqdaad Ibn al Aswad ayaa istaagay, muxuu yidhi: yaa rasuula Allah, amdi limaa araaka Allah, na dareeri, na kaxee, nabad wuxuu Ilaahay ku tusiyo, fanaxnu macak, annaga adigaan kula jirnaa. Wallaahi ku odhan mayno sidii ay reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ku dhaheen: fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Allahu akbar. Muusow baxa, adii Ilaahaaga dirira. Waa reer Bani Israa'iil. Markii Baytalmaqdis gala la dhahay, waxaa ku jira qoom jabbaariin ahee ka saara, waxay dhaheen intay gacmaha isdul saarteen: Muusow, adi iyo Rabbigaa bax ee dagaalama, annaguna halkaa baan idinku sugaynaa. Wallaahi inaanan ku odhanaynin, ku dhihi mayno fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun, laakiin waxaan ku odhanaynaa fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Annagana waa idin garab taagannahay adi iyo Ilaahay, micigiinaan nahay, waan dagaalgelaynaa, ragga waan iska celinaynaa. Saas ayaan markaa ku leenahay, adi iyo Ilaahay baxa, annagana micigiina ayaan markaa diriraynaaye. Macbuudka xaqnimo kugu soo bixiyey ayaan ku dhaartaye, haddaad nala socoto ilaa Barakal Khamaad meel la yidhaahdo waan ku raacaynaa, waana kula soconaynaa, meel allaala meeshaana doonta nageysa, rasuulka Ilaahayo. Allahu akbar. Mujaahidiin dhab ah u dagaalamaya litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa yowma Alfurqaan.
Yowma altaqa aljamcaan maantay ku beegan tahay walaalayaal, maantay ku beegan tahay 17-kii Ramadaan, Ghaswat alkubra, Beder Kubraa, waa nasrigii iyo guushii rasuulku markuu saddexdaa nin ay hadleen. Nasiib wanaag, saddexduba waa reer muhaajiriin, waa reer Maka, waa nimankii soo hijrooday. Laakiin rasuulka wuxuu aad u jeclaa walaalahood reer Madiina afkooda in la arko, ilan ayagaa lagu soo degay iyo ayagu culays ku saarnaanaya, ilan ayaga waayo dadka la raba in wixii ay ballan qaadeen la fiiriyo. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ashiiruu calaya ayuha annaas," wardadow io ishaara, "Ashiiruu calaya ayuha annaas." Sacad ibni Mucaad baa hadlay, markaasuu dhahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkii Allah, waxaan moodayaa inaad anagana doonayso, soo ma aha?" Qaala: "Ajal, nacam," buu dhahay rasuulkii Ilaahayo. Sacad ibnu Mucaad wuxuu yidhi: "Qad aamanaak, waan ku rumaynay, waa ku aaminay, waxaan markhaati ka nahay wax allaala waxaad la timid inuu xaq yahay. Ballan iyo mithaaq adag baan ku siinay cala asamci wataaca, inaan ku maqalnoon ku ateecno. Famdi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allowna kaxeey, wixii Ilaahay ku tusiyo, micigaagaan nahay. Macbuudka xaqnimo kugu soo bixiyey ayaan ku dhaartaye, haddaad baddana la dhex jiirto waan kula dhex jiiraynaa. Hal qof oo annaga naga mida oo kaa haraya ma jiro. Annagu ma nacbeni dagaalka, beri inaan cadowga la kulanno annagu ka cabsan mayno, waan ku sabarnaa dagaalka. Ilaahay waxaa la arkaa inuu indhahaaga tusiyo wax xaggeena kaa farax geliya," ayuu yidhi Sacad ibni Mucaad. Rasuulku aad buu ugu farxay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa ku farxay. Mar allaala markuu Sacad sidaa u hadlay, rasuulku wuxuu yidhi: "Siiruu wa abshiruu," na dhaqaajiya marka waayahe, na dhaqaajiya oo bishaaraysta. Fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu ii ballanqaaday ixda daa'ifatayn, laba mid mid ka mid ah. Wallaahi waxaan u jeedaa qoomka makaankii ay ku dhidhiman lahaayeen, makaanu masracooda. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun waid yacidukum Allahu ixda altaa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Kama akhrajaka rabbuka, Rabbigaa sidii uu kaaga soo saaray gurigaaga, kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Mu'miniinta qaar baa kahanayay. Alla see u dagaalgalnaa, alla ma soo diyaar garoobin, alla see xaaladu tahay, dadku way kala geesisan yihiin. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaq, xaqay kula doodayeen, bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowt, waxay moodaa aad moodaaba in geeri loo sii wado, wahum yanduruun. Ilaahayna wuxuu idin ballan qaaday ixda daa'ifatayn, laba wanaag midood: inaad xoolihii Abaa Sufyaan heshaan, inaad shahiidaan oo aad gashaan janno Ilaah subxaana wa tacaala, inaad dufri iyo gul heshaan ama inaad shahiid noqotaan. Ixda daa'ifatayni annahaa lakum, laakiin muslimiinay, watawaduuna ana hayra daati shawka, midda dhib la'aantii dagaal la'aantaad doonayseen oo ah Abaa Sufyaan intuu idiin soo gacan galo 50,000 ee diinaar oo wad aad la soo wareegtaan. Watawaduuna ana hayra daati shawkati takunu lakum. Ilaahayna wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi subxaana wa tacaala. Ilaahna wuxuu doonaya inuu xaqa maalintaas sugo, shirkiga maalintaa in la dabargooyo. Xoolo iyo lacag iyo diinaar way ka weyneed arrinta Ilaah subxaana wa tacaala. Arrinta arrin ka weyn bay ahayd walaalayaal. Sidaa darteed buu Ilaahay rabay inuu xaqa ku sugo kelimaadkiisa, walow kariha, haba diidaan mushrikiinta iyo gaalade. Liyuxiqa Allahu alxaqa, inuu Ilaahay xaqa sugo, wayubtila albaatil walow kariha almujrimuun, haba karaahsadaana haddii markaa la doonee. Xaalku markuu meeshaa maraayay walaalayaal, Abaa Sufyaan wuu soo dhadhawaanay, ee Abujahal way soo dhadhawaanayaan, waxay u soo dhadhawaanayaan oo ay u soo socdaan dhankii muslimiinta. Muslimiintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu catubiyey, wuu habeeyey, na dhaqaajiya buu yidhi. Cabbaar markii ay socdeen baa meel la degay. Nin saxaabada ka mid ah ayaa yidhi: "Yaa Rasuula Allah, meeshaan aadna dejisay ma tab dagaalba mase Ilaahay baa ku amray subxaanahu wa tacaala?"
Ilaahay miyaa ku amray meeshan inaad degto? Hadduu Ilaahay ku amray, horu socodna ma laha, gadaal soo noqoshona ma laha. Laakiin hadduusan Ilaahay ku amrin subxaana wa tacaala oo adiga aad iska jeclaysatay oo tab dagaal ay tahay, meesha meel ciidan la dejiya ma ahee, horay noo sii kaxeey oo ceelka na sii gee, saan ceelka annaga uga hormarno, aan ka cabno, ayagana aan ka mancino. Sidii buu rasuulku sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sii dhowaaday ceelkii xaggiisa. Markii meeshii loo sii dhowaaday oo meeshii la wada tegey oo muslimiintu ay meesha wada degan yihiin, Ilaahay waxa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu la hadlay saxaabadiisa. Wuxuu yidhi, meeshiina fadhiya, qof dagaal qaadi kara iyo qof wax samayn kara ma laha ilaa aniga aan amar idin siiyo. Ilaa amar ani aad iga heshaan qof tallaaba qaadi karaa ma laha. Saxaabada qaar baa waxay soo jeediyeen nebiga in loo dhiso meel uu qaa'idnimada ka hogaamiyo, cariishi in loo dhiso uu ka hogaamiyo dagaalka. Weliba Sacad buu ahaayo, wuxuu yidhi, rasuulkii Allow, adi cariishkaa galoo meesha wax ka maamul, annaga dagaalka aan galno, haddiina la jebiyo faraskaaga qaadee magaalada u noqee, ummadda diintii iyo xaqa iyo taacada Ilaahay bar, haddaan guul helnana waa sidii markaa la rabaye. Rasuulka cariishkii baa loo sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Wakhti waxaa la marayaa aad iyo aad u dhib badan. Muslimiintii diyaargarow fara badan ma haystaan walaalayaal. Gaalo way soo bahaysatay oo hubkoodii saanadoodii bay wataan, way ku laba jibaarmayaan cadad ahaan iyo tiro ahaan marka la fiiriyo. Xilliga meesha marka la maraya walaalayaal, hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq, wilaayada iyo maamulka dhabta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed muxuu sameeyey? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam cariishkiisii ayuu galay. Saaxiibkii Abiibakar ayaa la socdaa, gacmaha ayuu kor u taagay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku muxuu yidhi? Allaahumma yaa rabbi, Ilaahayow, Khureesh waa tanaa, way soo baxeen, waxay u socdaan khuyalaa iyo kibir iyo isqaadqaad, diintaada inay la dagaalamaan bay doonayaan, nebigaagana ay dilaan. Rabbiyow, casaabadan iyo 300 waa inta maanta adduunka kugu caabuda. Rabbiyow, wallaahi haddii maanta la tirtiro oo maanta la baabi'iyo oo maanta kuwan meesha lagu halaago, yaa rabbi, dambe adduunka lagugu dhihi maayo. Ilaahayow, aaway ballanqaadkii iyo nasrigii aad ii ballanqaaday? Ilaahow, isii ballanqaadkaagii, innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Aad buu baryaha u badiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayuu aad u baryey. Maantoo kale ahayd 17-kii Ramadaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Yaa rabbi, gargaarkaad ii ballanqaaday aaway? Ilaahayow, gargaarkaad ii ballanqaaday Ilaahayow isii. Qurayshi waatanaa, Ilaahayow, khuyale iyo kibir iyo isqaadqaad iyo faanjeertar bay ku soo baxeen, waxay beenisan yihiin nebigaaga, waxay diidan yihiin diintaada. Ilaahayow gargaarkaaga. Ilaa nebiga garbasaarta ama camaamadda u saarneed ka dhacday sala allahu calayhi wasalam, dhulkay uga dhacday. Abuubakar baa soo qaadoo yidhi, xasbuka yaa rasuula Allah, iska jooji rasuulka Ilaahayow, alxaxta rabbaka, Rabbiga waad ku dheerdheeraatay, Ilaahayna wuu ku ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu tawajuhayaa, Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay buu nasri iyo guul ka raadinayaa subxaanahu wa tacaala. Meel kale uu guul ka jaadinaya ama uu ka dalbaya ma jiro aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa markii dambe rasuulka intaa markuu beriyey, cifaabaa qabatay, in yar oo gamaanyo ah ama lulmo ah, hurdo yar baa rasuulka saa u qabatay sala allahu calayhi wasalam. Intay xaaladiisu sidaa ahayd buu Ilaahay isla markii ajiibay, wuxuuna la hadlay Ilaahay malaa'igta. Allahu akbar! Malaa'igtii nasriga, malaa'igtii gargaarka ayuu la hadlay. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum. Abay malaa'igtii? Labayk yaa rabbi, anaa idinla jira. Haye, fardihiina iyo hubkiinii qaata dhaqsaha. Allahu akbar! Waa malaa'ig. Aaway hubkiinii iyo saanadiinii iyo fardihiinii qaata. Nebi Moxamed baa tuugtamayee, Nebi Moxamedaa gacmihiisa kor u taagan, Nebi Moxamed baa maanta loo soo duulo, la rabaa in la jebiye. Aaway malaa'igtii? Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta la sugnaada, mu'miniinta garab istaaga, Mu'miniinta la jooga. Sa ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, gaalada qalbigooda anaa argagax ku ridaya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig Ilaahay gargaarkiisa subxaanahu wa tacaala. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin, Beder buu Ilaahay idiin gargaaray, wa antum adillah fattaquu allaha lacalakum tashkuruun. Id taquulu lilmu'miniin, waqti Nebi Maxamedow mu'miniinta aad ku dhehaysay, alla yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaaf, ma idinku filan tahay 3000 oo malaa'iga inuu Ilaahay idinku kordhiyo oo min almalaa'ikati oo munsiliin, cirka ka soo degaysa? Balaa, maxay ugu filnaan weysay walaalayaal? Balaa in tasbiruu, sabirka fiiriya walaalayaal, waxaa loo baahan yahay meel kasta. Balaa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, alla aad ka cabsataan oo aad noqotaan ciidan aan gabdhaha kufsanin, haddaad noqotaan ciidan aan wax billiqaysanin, haddaad noqotaan ciidan qabyaalistanimo aan ku soconin, haddaad noqotaan ciidan dhab ah. Bala in tasbiruu wa tattaquu waya'tuukum min fawrihim haada, isla waqtigaa gaalada ay idin yimaadaan, yumdidkum rabbukum, alla wuxuu idinku kordhinayaa bialfin min almalaa'ikati musawimiin, 1000 malaa'igta ka midoo calaamadaysan, madaxa cimaamo ugu duwan bay qolo yidhaahdeen. Say noqotaba malaa'ig musawimiin ah, malaa'igta imaanaysa miyaa guusha wadda? Malaa'igtaa maa dadka gargaar siin kartaa? Waa laa, ilaa Ilaah yidhi wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa. Malaa'igta muslimiinta lagu kordhinayo Ilaahay kama dhigin ilaa bishaaro maahane, lakum iyo walitadma'ina quluubukum bih, qalbigooda ku xasilaya. Laakiin wama annasru ilaa min cindi illaah, gargaarka alla agtiisuu jiraa subxaana wa tacaala. Yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, waa 17-kii Ramadaan. 17-kii Ramadaan waa maanta aanu ku jirno, waa maalinta aan joogno, waa maalinta muslimiintina in badan Ilaahay ku mahdiyaan loogu talagalay, waa maalinta Ilaahay shirkigii gooskiisii gooyey, waa midka Ilaahay raayadiisii taagay subxaana wa tacaala. 17-kii Ramadaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay sidaa yeelay subxaana wa tacaala. Malaa'igta markay hubabkoodii soo qaateen, ma yaqaanaan bani aadamka meesha laga garaaco, sida loo dagaalamo, sida loo dilo. Maxay dhaheen? Ilaah seen u garaacnaa, sidee loo dilaa bani aadamka? Fadribuu fawqa alacnaaq, qooraha ka gooya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Fadribuu fawqa alacnaaq, qooraha korkooda ku dhufta. Wadribuu minhum kulla banaan, xubin kasta ku dhufto idinka hor timaada, garaaca buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaalku markuu meeshaa maraayey, nebigana hurdadii yaraa uu ku jiro, indhaha buu soo kala qaaday. Indhaha markuu saa u soo kala qaaday, hadalkii ugu horreeyey ee afkiisa ka soo baxay Nebi Maxamed wuxuu ahaa: abshir yaa Abaabakar, Abibakar oo bishaaraysa, haadaa Jibriil. Allahu akbar. Ataaka nasrullah, Ilaahay nasrigiisii baa yimid. Jibriil waa kanaa oo ka soo dhex baxaya buuraha dhexdooda, canaana farasihiisaa u haystaa, sala allahu calayhi wasalam. Malakul Jibriil asagoo hogaaminaya malaa'ig, asagoo dhas iyo habaas iyo boor kicinaya ayuu ka soo dhex baxay buuraha dhexdooda. Muxuu u yimid? Inuu u gargaaro muslimiinta. Maxay u baxeen oo u yimaadeen? Inay muslimiinta garab istaagaan. Walaalayaal, malaa'igtii nasriga loogu talagalay ma dhidhinteen mase way baaba'een? Ma Ilaahay baa ballantii guub yeelay subxaanahu wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Laakiin waxaa la la'yahay mu'min loo gargaaro. Waxay maanta la'yihiin muslim ay u gargaaraan, ciidan ay u gargaaraan, ciidan sidii dadka u dagaalamay u dagaalamayay la'yihiin. Laakiin malaa'igtii waa mawjuudiin, hubkoodii way haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga uu ballan qaadayna ma gub yeelayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin markay laba qolo dagaalanto, way yimaadaan, labadaa qolo tii loo gargaari lahaa ayay kala garan waayaan, markaasay iska laabtaan. Waayo qoladan iyo qoladanba qolo loo gargaaraanan jirinba. Waayo kuwaanna waxay sameeyaan bay kuwaa sameeyaan. Daacadii Ilaahay baa laga leexdaa, salaadihii ayaan la oogin, Rabbi ayaan lagu xirnayn, qof kastaa sida uu doono uu dhaqmayaa. Malaa'igta intay soo degtay cid u gargaartay ay weyso labadii qolo yay markaa iska laabataa, balse weli way jiraan. Jibriil baa yimid. Abuubakarow, bishaaraysa Abuubakarow. Intaa wixii ka dambeeyay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo baxay cariishkiisii.
Cantooba ciid ah ayuu soo qaatay, markaasuu saas ugu firdhiyey. Hashat ilwujuuh, wejigiina Allah guba buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ciidda cantoobada ah ee nebiga firdhiyey, nin kastoo gaalada ka mid ah sanqaroorka ayay uga dhacday, wejiga iyo indhaha ayay ka gaartay, ilaa Ilaahay uu yidhi: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa subxaana wa tacaala. Adigu ma aadan dil, laakiin Ilaahay baa laayay subxaana wa tacaala. Wamaa ramayta, ma aadan tuurin, ma firdhinin ciidda, id ramayta, asaa tuuray xaqiiqdii, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa gaarsiiyey dhammaantood subxaana wa tacaala. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, ciidanku way jabi doonaan wayna kala carari doonaan buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, way kala carari doonaan, way dibar jeedin doonaan. Bal isaacatu mawcidahum wasaacatu adhaa wa amar, ballantana waa saacadda qiyaamo marka laysugu tago. 17-ka Ramadaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, waa maanta aanu ku jirna walaalayaal. Sidaa darteed baa muslimiinta waxay ku dhex jiraan meel aad iyo aad u khatir ah, meel khatar ah. Waxay ka hortegayaan oo ay qaabilayaan waan u jeednaa. Sidaa darteed gaaladii way soo dhadhowaatay, ayagana gaaladii way soo dhadhowaanayaan, waxay u soo dhadhowaanayaan dadka muslimiinta ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam istiqaatho iyo gargaar buu Ilaahay weydiisanayaa. Id tastakiihuuna rabbakum fastajaaba lakum, Ilah waa ka aqbalay. Abijahal laftigiisa istiftax buu weydiistay sida Qur'aanku tilmaamay. Ilaah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? In tastaftixuu. Waayo Abijahal wuxuu yidhi baa la yidhi maalintaa, Ilaahayow annaga iyo Moxamed qofkii raximgooye ah oo raxim gooyey, qofkii waxaan la aqoonin la yimid, qofkii maanta xumaan iyo waxyaabo kaloo baatil ah la yimid, labadeena Ilaahayow jebi, cidda kalena guul sii. Saasuu asagana istiftaax u weydiistay, ilaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Haddaad istiftaax weydiisateen ood Ilaahay in laydin kala furo aad u weydiisateen, fatxigii waa idin yimid. Wa in tantahuu fahuwa khayrun lakum. Haddaad ka hartaan nebiga dagaalkiisa, haddaad ka hartaan waxaad ku wadaan, haddaad joojisaan cadaabada aad wadaan, haddaad joojisaan dagaalka iyo dhibka aad nebiga ku haysaan, fahuwa khayrun lakum, way idin khayr badan tahay. Wa in tacuuduu nacud, haddaad ku laabataan nebiga dhibkiisa iyo dagaalkiisana, jabkiinan anaguna ku laabanaynaa buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wain tacuuduu nacud walan tugni cankum fi'atukum shay-an, waxba idin tari maysa badnaantiina, walow kahurat, xataa haddaad badataan. Waayo wa ana Allaha maca almu'miniin, Ilahay mu'miniintuu la jiraa subxaana wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta dhankooda ayuu xigaa, Ilaahay mu'miniinta ayuu mici la yahay. Saas ayuu Ilaahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Inta marka xaalku uu maraayo, nebigana sala allahu calayhi wasalam uu xaaladdaa sameeyey, saxaabadiisii habeenkii beri oo kale dagaalka uu dhacayo saasaa loo taagan yahay. Qiyaamuleylka, akhrinta Qur'aanka, oohinta, baryaha Alle, waxa ka baxaya fiiriya. Ciidan qaylaan naqaanaa soo maaha? Ciidan qamri cunaa naqaanaa, qamri cabaan naqaanaa soo maaha? Ciidan gabdho kufsadaan naqaanaa soo ma aha? Wallaahi habeenkii oo dhan miday ka soo dhacday hurdo ma jirto. Mid kasta waa taagan yahay, Qur'aankaa la akhrinayaa, rabbaa loo khushuucayaa, indhahoodaa biyo ka daadanaya, nasri baa Ilaahay la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa markii dambe Ilaahay roob u keenay subxaanahu wa tacaala. Roob ayaa loo soo qubay, roob ayaa u yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jaasiyey. Ilaa Ilaahay tilmaamay xaaladda noocaas ah, waynazilu calaykum min asamaa, Ilaah wuxuu cirka idinkaga soo dejiyey biyo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo hurdaa qabatay, id nughshiyakum annucaas, ayagoo saas u fadhiya waxoogaa gamaanyoodeen. Hurdadaasi Ilaah wuxuu ugu talagalay deganaasho, aminatan minhu. Wayunazil calaykum min asamaa'i maa'an, biyaa loo soo daadiyey, liyutahirakum bihi, saad uga tahaaro qaadataan, wayudhiba cankum rijsa ashaytaan. Wixii ilaan waa la daalnaa, janaabadii iyo wixii ku dhacday iyo in looga qubaysto yuu Ilaahay ugu talagalay. Rijsa shaytaan inay isaga meertaan iyo in qalbigooda Ilaahay sugo, gomdahooda uu sugo. Xaaladaasuu Ilaahay ku abaalmariyay subxaana wa tacaala. Saasuu u dhex wareegaya saxaabadiisa nebiga. Qof kasta waa habaynayaa, ciidankiibuu saa u kala habaynayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhanka gaalada markaan aadno, maalintaa waxaa yimid Ibliis shaytaan lacanahu Allah. Wuxuu soo qaatay suuraddii Suraaq ibni Maalik, walaalkii Abijahl buu gacanta saa uga qabsaday.
Gacantuu saa uga qabsaday ilaa Ilaahay yidhi: waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum, camalkoodii xumaa baa shaytaan u qurxiyey. Wa qaala laa ghaaliba lakum alyowm min annaas, maanta cid idinka guulaysanaysaa ma jirta buu yidhi. Wa innii jaarun lakum, anaa jaar idinla ah, war anaa idinla jira, gala dagaalka, gala dagaalka, saasuu ugu soo riixayaa. Oo Suraaq ibni Maalik suuradiisuu soo qaatay. Markaasuu dhaha: wa innii jaarun lakum. Falamaa taraa'at alfi'ataan, labadii ciidan markay saa isaga hor yimaadeen, nakasa calaa caqibayhi, cirbiisi buu uga doomay. Wa qaala innii barii'un minkum, war ani beri baan idinka ahay buu yidhi. Innii barii'un minkum, waayo innii araa maa laa tarawna, waxaadan arkin baan anigu arkayaa. Muxuu arkay? Malaa'igtii soo maaha? Wuu garanayaa ileen, wuu dhex joogi jiray, wuu yaqaanaa. Waa gacanta Abijahl intuu saa uga dhufsaday yuu yidhi: innii araa maa laa tarawna, innii akhaafu Allah wallahu shadiidu alciqaab. Kamathali ashaytaan id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau dhaalimiin. Abijahl waa ka daba qayla: yaa Suraaqa, yaa Suraaqa, aabay ballantaad noo qaaday, aaba waxaagii ma aabay baa jirtaa? Suu u cararayo badda isku tuuray, siday taariikhdu markaa tilmaantay. Dhankii gaalada waaye. Dhanka muslimiinta haddana waxyar soo leexana. Haddana rasuulku mar allaala markay saa usoo dhadhowaadeen, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaati waalard. Allahu akbar. Janna maanta intay taalaa, janna waa tanaa ee u kaca. Quumuu ilaa janna, war janna u istaaga cardigeeda iyo ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay. Nin saxaabi ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, ma jannadaa ballarkeeda samaawaadkii arlada la eg? Qaala nacam. Qaala bakh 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 buu yidhi, ama bakhin bakhin. Maxaa kugu kalifay kelimada bakhin bakhin buu yidhi nebiga. Waxa igu kaliftay buu yidhi tacajub, waxaan jeclaa inaan ka mid noqdo micigeeda. Waad ka mid tahay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka xaaladdu ay meesha marayso, Abijahal iyo gaaladii ay ishabaynayaan, muslimiintii iyo mataqaanaa iyo gooladii gaalada ahayd ay isku soo dhowaadeen, isla markii waxaa soo booday oo dhanka gaalada ka soo baxay saddex nin, waa Cutbata ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica oo walaalkii ah iyo Waliid ibnu Cutba nin lagu magacaabo. Mushrikiintay kasoo dhex boodeen. Maxay rabaan mataqaanaa? Mubaaras. Yaana la mubaarasaya. Mubaarasada waxaa la yidhaahdaa dagaalka weyn intuusan dhicin, dagaal qof qof laysaga hor yimaado, seefe laysku siibto oo saa laysaga hor yimaado. Dagaalka runtaa kaas waay walaalayaal. Dhufaysaa la qodanaa maanta, jawaab baa inta caro lagu shubo, xabad baa la tuurayaa, waa la gabanayaa. Dagaal ma aha. Dagaalka dhabta ah waa kanaa walaalayaal. Nin baa ku hortaagan, seef buu saa u haystaa, qoortaada dhulka ku dhacaysa, adaa laba gabal lagaa dhigaya. Saxaabada kaasay u babac dhigeen walaalayaal, taasay diinta Ilaahay ku difaaceen subxaana wa tacaala. Yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaani. Xaalku markuu meeshaa maraayay, isla markii Cutba iyo Shayba iyo Waliid dhanka gaalada ay ka soo baxeen, isla markii waxaa istaagay Coof iyo Mucaad. Coof iyo Mucaad waa laba wiil oo Xaaris uu dhalay. Hooyadood Cafraa baa la oran jiray iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Waa saddex wiil oo reer Madiine ah. Saddexdiiba isla markii waxay u kaceen sida biriqda oo kale. Hal mar bay istaageen markii raggii Cutba iyo Shayba iyo Waliid ay soo kaceen. Cawf iyo Mucaad oo ilmo Xaaris ah, Cafaraa ay dhashay, Ilaahay khayr badan Allah siiye, ku tarbiyaysay diinta Ilaahay, geesinimada bartay ciyaalkeeda, iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa yo hal mar saa usoo istaagay. Waryaa tihiin bay dhaheen nimankii gaalada ka socday. Waxaanu nahay niman reer Ansaar ah, naga fadhiista, idinka idin dooni mayne. Kibirka fiiriya walaalayaal, naga fadhiista, idinka idinma rabnee. Ha noo soo baxaano dawi arxaamina, dadka raximyadeena ahaa. Ha noo soo baxaana dadkii naga soo tegey. Ha noo soo baxaana nimankii ka soo hijrooday Maka ee meesha yimid. Nin baa weli gaalada kamida istaagoo yidhi: yaa Muxamed, ukhruj ilay, noo soo bixi dadka ahlul arxaamteeni ah. Nebi Moxamed wuxuu yidhi: qum yaa Xamza, qum yaa Cali bna Abi Taalib wayaa Cubaydat ibni Xaaris, kaca saddexdiina buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Xamza ibni Cabdilmutalib waa adeerkii, Cali bni Abi Taalib waa in adeerkii. Dadka asaga xiga ayuu kicinayaa rasuulka. Qabayaalad ma ahan oo inta gadaal la marsado askarta ciidankaaga oo qabiilkaaga ah, kuwa kalena aad horay markaa soo dhigto. Allahu akbar. Nebi Moxamed: qum yaa Xamza, qum yaa Cali, qum yaa Cubaydat ibni Xaaris. Saddexdoodii way soo istaageen. War yaa tihiin? Way isku sheegeen. Idinkaan idin doonaynaya, kaalaya.
Cutba ibnu Rabiica Cubaydat Maxaaris buu hor istaagay. Cutba wuxuu ka socdaa gaalada, Cubaydana wuxuu ka socdaa muslimiinta. Way isqaabileen. Shayba gaaladu ka socdaa, yaa qaabilay? Sayid shuhadaa Xamza radia allahu tacaala canhu. Xamza ayaa qaabilay sayid shuhadaa. Waliid ibnu Cutba oo gaalada ka socdayna Cali bni Abi Taalib baa hortiisa qotomay. Seefihii baa laysla baxay. Waa maantoo kale walaalayaal, seefihii baa laysla baxay, saasaa laysku hortaagan yahay. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Sida ay u taagnaayeen bay qiyaamo ku imaanayaan. Ilaahayna saasay mutaqaara uu ku tilmaamay. Haadaani labadan qole ma ujeedaan? Khasmaani waa laba qole oo doodaysa. Ikhtasamuu fii rabbihim, rabbi waxdaanadiisii baa lagu doodayaa. Cutba, Shayba, Waliid gaalnimay ku doodayaan. La tirtiro oo tawxiidka la sugo. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar. Intii gaala noqotay dhar naareed baa loo gooyey buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ciid soo sooma dhow hadda. Soo intaan dawaaradii tagnay dhar ma soo goosaninoo ayaga dharkooda naartaa laga gooyey. Dawaarlihii naartaa tolay buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Quticad lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Madaxyadooda biyo kulul baa lagu shubayaa. Yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud. Calooshooda waxaa ku jira saas isku gedgedinaya buu dhahay ilaahi subxaana wa tacaala iyo maqaaradooda. Walahum maqaamicun min xadiid. Guruuma bir bay leeyihiin. Waayo Nebi Maxamed bay hor istaageen. Diinta Ilaahay bay rabaan inay tirtiraan, nuurka Ilaahay bay rabaan inay afkooda ku damiyaan, xaqay rabaan inay tirtiraan, baatilkay rabaan inay kor u qaadaan. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Cutba Cubayda hortaagan soo maaha, Shaybana Xamza, Weliidna Cali. Cali bna Abi Taalib laba mar buu intuu saas saas u dhahay yaa surka laga gooyey Waliid ibnu Cutba, qoortiisa xaggaa la dhigay. Allahu akbar. Waa maantoo kale 17-ka Ramadaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaani, xaggaasaa la dhigay qoortiisii. Shay baa kuu soo haray. Xamse miyaa dad u daahaya? Asagana laba jeer inta saas saas loo dhahayaa markuu madaxa kor u soo qaaday kow la siiyey, meydkiisaa dhulka la dhigay. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi alxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Dhulkaasaas loo dhigay. Laakiin wiilkii Cubayda ibnu Xaarisa ahaa iyo Cutboo gaalada ka socday, seeftii baa wiilkii muslimkaa ku soo laabatay. Seef yaroo gaaban buu haystay, seeftiisii baa dhaawacday. Way dhaawacday wiilkii ninkii muslimka ahaa, dhaawac baa gaaray. Cali iyo Xamsa way soo reexdeen, Cutbay dileen, Cubaydana way qaateen, Cubaydana way qaateen. Muslimiintii hal mar bay takbiir ku dhufteen. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa la weyneynayaa. Wa rabbaka fakabbir. Allahu akbar. Walaalayaal, shirkigii ala tirtira litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay kor noqoto subxaanahu wa tacaala. Xaalku markuu meeshaa marayay, gaaladii jabkaa ku dhacay bilaawgiiba, muslimiintiina guushaa yar ay u soo hooyatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabadii wuxuu amray inay dagaalka galaan. Saasaa laysku dhex galay walaalayaal. Dhanka muslimiinta ayaa rajaxa iyo guushu ay soo jirtay, ayagaa mar walba saraynayo, kor aadayay. Jabka dhanka gaalada ayuu sii jiray. Saxaabadii kaafiriinta waxay ka dhigeen waxay taxaabtaan iyo waxay dilaan iyo wax markaa carara. Waa 17-kii Beder, waa 17-kii Ramadaan, waa 17-kii bisha Ramadaan, waa yowm Beder, waa yowm altaqa aljamcaan, waa yowm Alfurqaan. Saa darteed baa kaafiriintii waxaa laga dhigay wax carara, wax la taxaabo oo gacanta lagu soo dhigo iyo wax markaa la dilo. 70 nin bay ka dileen, 70-na gacantay kusoo dhigeen, 70-na gacantaa lagu soo dhigay walaalayaal. Ilaahay saasuu dadka ugu gargaaraa. Man kaana yadunnu alla yansurahu Allah, qofkii u malay inuusan Ilaah rasuulkiisa u gargaaraynin, falyamdud bisababin ila asamaa, xarig meel sare intuu ku soo xiro buu dhahay Ilaahay oo qoorta uu gashto, huma liyaqtac, ha gooyo, Falyandur hal yudhibanna kaydahu maa yagiid. War gaalada carada ay qalbigooda ka buuxa, bal inuu ka baaba'ayo in kale ha ismarjiyaana buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka. Xarig intay kor ku xirtaan maaragtay, qoorta ha gashtaano oo ha isdaldalaano, ma ka baaba'ay kaydkii caradii. Ilaahay waa u gargaarayaa nebigiisa, Ilaahay waa u gargaarayaa muslimiinta, Ilaahay nasri buu siinayaa subxaana wa tacaala. Waa haddii laga helo muslimiinta maanta joogta waddadii nasriga lagu heli lahaa, waddadii guusha lagu heli lahaa, waddadii ummadda loogu gargaari lahaa. Markii muslimiinta saas ay isku dhex galeen oo xaaladdu ay sidaa martay oo meel khatar ah uu maray oo tinaarkii kululaaday oo mataqaanaa dagaalkii laisdhex galay oo mashaakil adag uu dhex taagan yahay, Cabdiraxmaan ibni Cawfa wuxuu yidhi wax iga tacajubiyey oo iga yaabiyaan maalintaa arkay laba wiil oo yar yar ah aa labadeeda dhinac joogeen. Labadaa wiil ee yaryarkahee labadeeda dhinac joogay waa Mucaad ibnu Camr ibnu Jumuux iyo Mucaad ibnu Cafraa. Allahu akbar. Mucaad ibnu Camr ibnu Jumuux waad fahmi kartaan. Camr ibnu Jumuux waa ninkii sanabka lahaa, ilmihii yaryaraa ee aabbahood sanabka ka jejebiyo ka tuuro eyga kaga xiray waaye, shirkiga kala hortegay. Aabbahood ayaa sanab caabudi jiray wiilkaa yariiska ah. Markaasaa habeen walba inta lasoo qaado sanabkii yaa qashin qubka lagu tuuraa, yaa suulida lagu ridaa, yaa ey lagu xiraa. Habka walaalayaal, diinta lafaha inay ka gashay, qalbiga u gudubtay, meel kasta ay gaartay, yaa ayagoo dhan dad diineed noqdeen, ummad diin ku socotay noqdeen. Waa canug yariis ah intuu i gujiyey ayuu yidhi buu dhaha, yaa cami, adeerow, aawe Abijahl? Abijahl ma itusi kartaa? Dagaalku ku jiraa. Abijahl ma itusi kartaa? War kaagaa yarow, maxaad ka rabtaa Abijahl? Nebi Maxamedoo caay jiraan maqlay buu yidhi magaalada Maka markuu joogay, Nebi Maxamed baa ka ammaan heli waayey sala allahu calayhi wasalam. Maba yaqaanba, ma arkin weligii, wuu raadinaa. Ninkii nebigiisi caayay oo dhibi jiruu rabaa maanta inuu uga aargudo. Adeer waa ku baryaa, itusi Abijahal, nebigaygu caayi jiray, nebigaygaa magaalada Maka ka ammaan ka heli waaye, nebigaa magaalada Maka inta la jooga uu dhibi jiray. Wallaahi haddaad itusisa buu yidhi, madowgeyga inuu madowgiisa faaruqaynin ilaa labadeena kii Ilaahay ajasha ugu talagala hor dhimanaya, ama anaa go'aaya ama isagaa go'aaya, anaa ku tusaaya. Madaxayga ma soo leexinin buu yidhi. Kii kale Mucaad ibnu Cafraabaa dhab isiiye haddana, adeer aaway Abijahal? Waa hadalkii oo kale, waa tarbiyo. Waxay ku tarbiyoobeen tarbiyo saxiix ah walaalayaal, waxay ku tarbiyoobeen tarbiyo khayr badan. Madaaris ay gaalo madax ka tahay, macallimiin ka tahay ma aysan soo dhiganin, madaaris ay gaalo maamulaysa ma soo dhiganin, qansiir iyo xumaan lama cabsiinin, ribo lama cunsiin ayaga iyo waalidiintooda, lama dhihin waxyaabo kale iyo xumaan kale waxyaabo kale, laakiin waxay ka soo baxeen madarasa rabbaani ah, waxay ka soo baxeen madarasadii Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Waa da'yar, waa jiil yar, hadday soo barbaarayaan. Yowmul Beder bay ka qayb galeen, dagaalkii Beder bay joogeen, maantoo kale adduunka joogeen. Ilaahay baa maanta u abaalguday, ciidda hoostooda ayagoo ku jiray janno ku jiraan walaalayaal. Yowma altaqa aljamcaan, yowma Alfurqaan, 17-kii Ramadaan. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu allaha lacalakum tashkuruun. Mucaad ibnu Cafraa sidii oo kale haddana hadalkii wiilkii kale ku hadlay ayuu ku hadlay. Anaa idin tusaya, sugaan iri buu yidhi. Cabbaar markay ka soo wareegatay yaan arkay Abijahlo saa ummadda u dhex wareegaya. Waa kaasaa ninkaad i weydiinayseen, afkayga kama dhammaaninba, asoo seefihii la cabsiiyey oo dhiiggii ay cabayaan ayaan arkayay buu dhahay. Abijahl dhulka kusii socdo, Abijahal baa dhulka kusii socda, fircoonka ummaddan. Muxuu hore u yidhi? Wallaahi laatii cusaan ku dhaartay inaanan dib u laabanayn, soo ma dhihin, ilaa gabar ay igu dul haysto kibirkiisa, ilaa khamri aan ku cabo edabdaradiisa, ilaa aan xoole ku gowracano akhlaaq xumidiisa. Waxyaabaha uu tilmaamay muxuu ka dheefay? Laba canug oo yar yar ah, Mucaad ibnu Camar ibnu Jumuux iyo ibnu Cafraa, inay geeridiisa ay sabab u noqdaan, in dilkiisa ay sabab u noqdaan. Khamrada naarta ku dhex cabi doonaa, dumarkana naartay ugu dhexaysi doonaan, carabina naartay ka dhex ogaan doontaa heerka uu markaa yahay. Allahu akbar. Yowma Alfurqaan walaalayaal, yowma altaqa aljamcaan. Wallaahi inaan laabanayn buu yidhi, laatii cusaan ku dhaartay ilaa aan khamri cabo, ilaa aan khamri cabo gabar ii haysta buu yidhi. Walaalayaal, khaatimo xumo, waxyaaba Ilaahay laga baryo subxaana wa tacaala inuu markaa kaa badbaadiyo. Ninkaa markii la dilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga guushii muslimiintii siiyey, kuwaana ay farxadeen wixii cagahooda ku baxsan kara, Waxay muslimiin gacan u geli kartana gacanta lagu soo dhigay. Intii la dili karo oo weliba ay u badnayd sanaadiidii Quraysh, Ubay ibnu Khalaf asoon madax lahayn baa loo keenay nebiga, la gooyey madaxiisii. Ilan Bilaal baa ayuu aad u dhibi jiray. Inta saas madaxa looga istaaga, garka laga soo qabta, qoorta laga soo gooyey. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan nasriga iyo guushay muslimiinta heleen. Walaalayaal, maantoo kaley ahayd sabir iyo taqway ku gaareen, Alla kacabsi adkaysi bay ku gaareen. Aan iska celin mayaha, iska celinana daaya, war salaadiina hagaajiya. Meeqaa Ilaahay tarbiya ku hayay subxaanahu wa tacaala. Xaalku markuu meesha u marayay muslimiinta ooy meeshu saa u joogeenay guushii nasrigii heleen, ayaa waxaa dhacday nebiga sala allahu calayh wasalam mar allaala markuu qoom ka guulaysto kama tegi jirin meesha, 3 maalmood buu sii joogi jiray. 3 maalmood ayuu sii joogi jiray. Magaalada Makana waxaa la geeyey barordiiq iyo tacsiyo ilaa ay ka mamnuuceen qof reer Beder u oyn kara inuusan jirin. Bishaaradiina waxaa la geeyey magaalada Madiina inay muslimiinta guul heleen, inay muslimiinta guulaysteen baa magaalada Madiina laga iclaamiyey. Xaalku markuu meesha uu maraayey muslimiinta oo meesha raynrayn iyo farxad ay ku joogaan, ayaga waxaa laga dilay baa la yidhi 14 saxaaba ah. 14-ka lixna muhaajiriin bay ahaayeen, sideedna reer ansaar bay ahaayeen. Way ku shahiideen meesha. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, war raggan meesha lagu laayay saan soo tilmaan waa sanaadiidii Quraysh, ilaa Ilaahay aayad uu ku yidhi markii Maka la joogay: fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nimankii saa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, baktigooda wuxuu yidhi nebiga intaad soo qaadaan gorofkii Beder ha lagu guro. Saasaa loogu daadiyey baktigooda, wallaahi saasaa meesha loogu shubay. Nebi Moxamed markuu ka soo tegayey intuu dul istaagay buu yidhi, Ilaahey wixii uu ii ballanqaaday oo ballan ahaan uu igu qaaday waan helay oo xaq ahee, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Idinka ma hesheen wixii Ilaahay idin ballan qaado naar iyo cadaab markaa ah? Allahu akbar. Innaa wajadna, anagu waan helnay, maa wacada rabbunaa, wixii rabbigee noo ballan qaado xaq ahee, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Idinka ma hesheen wixii Ilaah idin ballan qaaday oo xaq markaa ah? Cumar baa intuu yidhi, yaa rasuul Allah, see waaye adiga ma waxaad la hadlaysaa jasadyo aan ruux lahayn? Cumaro way kaa maqal badan yihiin buu yidhi, laakiin ima ajiibi karaan. Sala allahu calayhi wasalam way maqlayaan, Ilaahay wuu maqal siinayaa subxaana wa tacaala. Khisyi iyo hoog bay ku sii tahay, laakiin ma ii ajiibi karaan, ma ila hadli karaan. Muslimiintii waxay soo laabteen, ay ku soo noqdeen magaalada Maka ayadoo farxadda, takbiirta, tahliilka, tawxiidsiga, ilaah weynaynta ayagoo markaa ku taagan. Muusig laguma soo dhoweyn sida ciidankeenoo kale markay guulaystaan muusig iyo turun baa lagu soo dhoweeyaa. Intii dhimatay taalooyin iyo ubax dhig looma samaynin, laakiin shuhaday noqdeenoo Ilaahay baa abaalgud fiican siiyey subxaanahu wa tacaala. 17-ka Ramadaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, waa maalintii labadii jamca ay kulmeen. Xaalku markuu meeshaa maraya muslimiinta way soo noqdeen magaalada Madiina. Maalmaha maasoo dhan bishaaraa socotay, sheekadoo dhanba waa khaswatu Beder iyo waxyaabihii guusha ay muslimiinta markaa heleen, kaasay markaa ka sheekaysanayeen. Dhanka gaalada markaad soo aado oo dhanka gaalada xaggeeda la yimaado, ayagana xataa waxaa la diiday qof baroor diiqaya in la sameeyo. Ninaa ilmihiisii loogu wada dilay, gabar baa waxaa ka dhuntay ama nin baa hal rati ka dhumay, ratigiibuu u ooynayay baa la yidhi, arbax iisoo fiiriya buu dhahay, maa oohintiyaa la fasaxay aan ooye. Marka taas waxay tilmaamaysaa jabkooda inay markaa qarsanayeen iyo waxyaabihii markaa ku dhacay iyo dhibaatadii markaa asiibtay. Markaa kabacdi muslimiinta in allaala intii ay ayagu in allaala intii ay soo qafaasheen waxaa la keenay magaalada Madiina. See laga yeelayaa marka dadka qafaalka ah? Dadka lasoo qafaalay maxaa laga samaynayaa? Nebiga sidiisaba caadadiis waxay ahayd akhayaartuu la tashan jiray, saxaabada kuwa kubarada ah ee markaa waaweyn. Wuxuu la hadlay ninka lagu magacaabo Abubakar oo waayeelkii muslimiinta ah. Markaasuu yidhi, Abaabakar oo nimankan aan soo qafaalanay maxaan ka samaynaa? Abubakar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, rasuulka Ilaahayow, wax faa'iide ah oo hadda dilkooda iyo dhibaatada gaarsiintooda ay noo siyaadinaysaa ma jiro. Anigu waxaan arki lahaa bacdamayda warxaanteeni ay yihiin inaan iska furano oon lacag intaan ka qaadano aan iska sii dayno, hadhowna marka lacagtii aan hub iyo waxyaabo kale ku siyaadsano islaamka aan kor ugu qaadno, ilaan hadda waxay ka bilowda dagaala bilowdaye. Aniga saasaan arki lahaa, aan iska sii dayno.
Intaa ka bacdina mid kastoo ayay ka mida madax furasho aan ka qaadano. Aniga saasaan ra'yiyeyn lahaa buu yidhi. Cumarow adna buu dhahay nebiga. Cumar wuxuu yidhi, anigu ma arki lahayn ra'yigii Abibakar arkay. Wixii Abuubakar uu ra'yiyeeyey ani ra'yi ka gedisan iyo ra'yi ka duwan ayaan qabaa buu dhahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Muxuu yahay ra'yigaa? Aniga waxaan arki lahaa buu yidhi nimankan in dhammaan qoorta loo dheereeyo, kulligood la dilo oo kow laga siiyo. Weliba dil keligiis maahane, qofba qofku u dhow yahay oo arxaam ahaan iyo rixim ahaan uu ugu dhow yahay ha loo dhiibo, gacanta ha loo saaro. Aniga ninka ixiga ee meesha ku jira ha la ii dhiiba, qof kaliyuusan dilin, anaa dilaaye. Cabbaasaa ku jira Nebi Maxamed, qofniyayna kaaga hormarin. Abuubakar canugiisaa ku jiray, qofniyuusan uga hormarin. Muscab ibnu Cumeer walaalkiisaa ku jiray. Weliba qofba qofka ugu dhow qoorta ha ka gooyo. Nimankan Ilaahay subxaana wa tacaala inkiray hana arkaan in maxabba iyo kalgacayl aysan mataqaanaa noo muuqanin, in maxabba iyo kalgacayl aynan noo dhexaynin, inay kufaaro yihiin, inay kaafiriin yihiin, in dad islaamka cadow ku ah inay yihiin hana ogaadaano. Weliba qofka qofka xiga gacanta inta loo saaro asaga ha dilo. Aniga taasaan arki lahaa buu yidhi ninka lagu magacaabo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed laakiin wuxuu u janjeersaday baa la yidhi ra'yigii Abuubakar oo in ah in fidyo laga qaado nimanka, in la furto. Markaasaa waxaa la bilaabay fidyo, in dadkii la furanayo oo dadkii xolo laga qaadanayo. Nimankii reer Maka ahaa waxay bilaabeen inay ku soo noqnoqonayaan magaalada Madiina, asoo qof kasta doonaya asiirkiisa in markaa loo sii daayo, taasoo markaa doonaya. Dadka lasoo qabtay waxaa ku jiray ninka lagu magacaabo Abilcaas ibnu Rabiic. Abilcaas ibnu Rabiic waa taqaaniin, waa Zaynaba binti Rasuulillahi ninkeeda gacantaa lagu soo dhigay. Zaynaba waa gabadha nebiga uu dhalay sala allahu caleyh wasalam. Abilcaas ibnu Rabiic oo habrawadaaga ay ahaayeen baa qabay. Intaa wixii ka dambeeyey nimankii gacanta lagu soo dhigay ayuu ku jiray. Weliba asaga waa la soo qahray oo ma rabin inuu dagaalka soo galo, laakiin ha rabo ama yuusan rabine kolley wuu soo galay. Mar allaala markii gacanta saa loogu soo dhigay, nimankii qafaalkana ha la fakiyo la yidhi, yaa Zaynaba waxay soo dirtay qof ayada mas-uulka ah. Waxay u soo dhiibtay lacag. Lacagtiibaa intay la yaraatay yaa waxay ku soo dartay silsiladii dahabka ahayd ee habeenkii arooskeeda hooyadeed u hadiyeysay, way ku soo dhex dartay. Ninkasuu u soo socday nebiguu u yimid sala allahu calayhi wasalam, farahu ka saaray si Abilcaas loogu sii daayo gabadhiisa. Rasuulku markuu saas u furay ayaa wuxuu dareemay, uu fahmay, uu gartay silsiladii habeenkii la siinayay inay markaa ku jirto. Raq, rasuulku waa calool jilcay. Marka rasuulku waa dabcay, murugyaa gashay. Intaa wixii ka dambaysa talada keligii ma laha, dhihi maayo anaa hogaamihii ahee ha la sii daayo, ma jirto. Saxaabadii u wacay, markaasuu dhahay gabadhii Zaynab ahayd waxaa laga haystaa ninkeedii Abilcaas ibnu Rabiic. Intaa wixii ka dambeeya maxay idinla tahay inaad isaga sii daysaan? Markaad iska sii daysaanna xoolaheedii aad u celisaan. Haddii arrintaas aad wanaag u aragtaan sameeya, haddii kale diiday xoolaha idinkaa iskale qaata buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadana waxay dhaheen maya rasuulka ilaahayow, waa u sii daynaynaa qafaalkeeda, hantideedana waa u celinaynaa. Saasaa marka waxeedii loogu celiyey, Abilcaasna loo sii daayey xilligaas. Laakiin waxay ahayd xilli aan weli la mamnuucin nimanka gaalada ah in gabdhaha muslimaadka ah ay kala tagaan, oo way is aroosi kareen oo isla joogi jireen. Ilaa sannada lixaad bay soo degi doontaa markuu Ilaahay dhihi doono laahunna xillun lahum walahum yaxiluuna lahunna. Xalaal uma aha wiilasha mu'miniinta gabdhaha gaalada ah, gabdhaha mu'miniintana nimanka gaalada ah. Markaa kadib baa la xaaraantinimayn doonaa. Laakiin rasuulku Abilcaas wuxuu kula ballamay haddii magaalada Maka uu ku laabto inuu gabadhiisa usoo diro, inuu gabadhiisa usoo diro. Qiso dheer baa ku jirtaa. Saa darteed ayuu ballantii u oofiyey. Ayadana mar allaala markii uu soo islaamay asaga oo inta mar la qaban doonaa uu soo islaamay ayaa naagtiisii loo celiyey. Laba qolba wuu jiraa oo mid odhanayaa nikaaxii baa loo jadiidiyey, weliba 7 sano kadib baa la tilmaamaa ayaa nikaaxii loo jadiidiyey, ama 6 sano ama 5 sano wakhtigay noqotaba. Riwaayad qaarkoodna waxay leeyihiin nikaaxeedii hore ayaa loogula celiyey. Marka say noqotaba gabadhaasaasaa markaa ninkeedii loogu sii daayey. Safwaan ninka lagu magacaabo Ibnu Ubaya ayaa waxaa soo agmaray nin wiilkiisii la haystay, nin wiilkiisii la haystay. Wiilkan laga qabsaday odaygaa iyo Safwaan labadaba waxay ku sheekaysteen Kacbada agteeda.
Wallaahi nolosha wanaag ma laha haddii Abijahal dhintay, haddii Ubay ibnu Qalaf dhintay, haddii Cuqba ibnu Abi Muciid uu dhintay, haddii nimankii noocaas ah dhammaan la dilay oo meeshaa lagu laayay, wallaahi nolosha gadaashooda ceysh fiican iyo wax fiican ma laha buu yidhi. Markaasay cabbaar sheesheekaysteen. Nin baa wuxuu yidhi marka, bal ka waran haddaan aniga intaan baxo aan Nebi Maxamed soo dilo? Nebi Maxamed haddii aan soo dilo, weliba aniga layga shakan maayo. Wahab wiilkayga ayaa la haystaa, waa Cumeer ibni Wahab ayaa wiilkaygaa la haystaa. Marka magaalada Madiina gelitaanka aan gelayo laga shakin maayo, waxaan iska dhigaa nin wiilkiisa soo furanaya. Markaasaan dadka u aari doonaa oo qalbigooda wax farxad geliya aan samayn doonaa. Intaan nebiga u kuurgalo oon leeb u qaato ama gamuun yaan soo dili doonaa, si annagana ciilka nahay uu markaa nooga baaba'o. Laakiin buu yidhi, deen fara badan baa laygu leeyahay, saaxiibul ciyaalna waa ahay, deynta waxaan ku gudana ma haysto, ciyaalkaygana waxaan u dhaafoo hantiya ma laha. Labadaa haddaysan jiri lahayn waa bixi lahaa, Maxamedna waa soo dili lahaa. Safwaan aad buu uga faa'iidaystay arrintaa. Markaasuu yidhi, deyntaada iyo ciyaalkaagaba ani isaar, deyntana anaa kaa gudaya mahmaa kaan ama mahmaa balaq intay gaarto, ciyaalkaagana ciyaalkayga lagu soo darayaa, wax noloshooda kaafiya ayaan aniga haystaa buu yidhi. Waayahay, arrinta hadday saas tahay noo qari. Waa la wada aamusay. Qof kasta wuxuu yidhi, yaa la bannaanka la bixini sirtaan, ani adiga qaas hanoo ahaato. Cumeer muxuu sameeyey? Intuu soo baxay buu seeftiisii soo qaatay, sun buu ku dhex riday oo weliba khatar badan, si nebiga jirkiisa hadday saa u gaarto isla markii uu dhinto. Saasaa markaa loogu talagalay. Markii saas loo geliyey suntii, uu soo baxayuu seeftiisii faraskiisii soo qaatay. Magaalada markuu soo galay Madiina, muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa inuu Nebi Moxamed soo dilo sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddadiisa uu ku qarinayana ay tahay inuu iska dhiga nin cunugiisii furanaya. Markii masaajidka uu saas ugu dhowaaday, yuu ratigii uu saarnaa ama gaadiidkiisii ka sii degaayo. Saxaabadana meeshaasay masaajidka agtiisa fadhiyaan. Cumar ibnu Khadaab baa dhex taagan, waa la sheekaynaya. Allah, hebel waa dagaalamay. Xamse ma ujeedeen siduu qoorta waxa uga gooyey? Kan ma ujeedeen qaswatu Beder suu u dagaalamay? Farxaddii iyo shukrigii Ilaahay bay haayaan subxaana wa tacaala. Aad bay u sheekaynayaan, nasrigii iyo guushii Ilaahay siiyey ka sheekaysanayaan, jabkii gaalada ku dhacay ka sheekaysanayaan. Ayagoo saas iskugu mashquulsan yaa Cumar ibnu Khadaab waxaa ka dhacday hal mar oo milicsi ah. Saasaa Ilaahay amarkiisa ishiisa saasuu meel u fiiriyey. Waa kanaa Cumeer ibni Wahab oo ka sii degaya gaadiidkiisa, seeftiisana garwaaxsan, nebigana u socda sala allahu calayhi wasalam. Haada alkalb buu yidhi Cumar, eygaa ma ujeediin? Waa Cumeer ibni Wahab. Wallaahi nin shar u yimid meehee wax kale ma aha, cayn buu ahaa iyo jaasuus. Intaan magaalada Maka joognay asaa gaalada nagu iftiimin jiray. Wallaahi kalbigaas khabiidka ahee maakirka ah yuusan nebiga dhagrine. Orda buu dhahay marka saxaabada nebiga isku wareejiye. Marka hore nebiga intaad u tagtaan saas isugu wareejiye dhammaantii, gaarka qabta. Waa soo baxeen saxaabadii, nebigii saas isugu soo wareejiyeen. Cumarna waa soo baxay. Markaasuu yiri, yaa rasuul Allah, Cumeer ibni Wahab ayaa bannaanka taagan, mana u malaynayo shar ma ahee wax kale inuu u yimid, seefna waa garwaaxsan yahay, ii soo geli buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cumar ibn Alkhadaab intuu Cumeer u soo baxay yaa kuleetiga intuu saas uga qabtay, seeftii inuu saas ugu wareejiyey, xariggii seefta ku xirnaa iyo qoortiisa iyo shaarkii uu watay, kuleetigii, wixii o dhanuu saas isugu qabtay. Saasaa loo wareejiyay. Waa bahdelan yahay, waxaa ka muuqda dandaro, rafaad, asoo saas u wada oo saas xaaladiisu ay tahay lasoo jiidayo yuu nebigu u soo geliyey Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar aladii faraqa bayna alxaq waalbaatil. Cumar, wamaa adraakumaa Cumar, saasuu ahaaya asoo dhanba nebigaa loo keenay. Mar Nebi Maxamed markuu arkay dandarada iyo rafaadka ka muuqda, sida nin maskiinka loo haayo iyo dandarada uu ku jiro, yaa Cumar atliqhu, iska sii daa buu dhahay. Day Cumarow. Cumar wuu sii daayey. Ka akhur baa layidhi, dib uga bax. Gadaal buu uga baxay. Ii soo dhowow buu yidhi Cumayrow. Wuu u soo dhowaaday. Markaasuu yidhi, cim sabaaxan. Waxaa dhahaya Cumayr, subax wanaagsan waa macnaheeda. Cim sabaaxan, cim sabaaxanta nagadaa buu dhahay nebiga. Ilaahay wuxuu noogu bedelay salaantaa salaan ka khayr badan, taxiyatu ahluljanna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taasuu Ilaahay noogu bedelay. Ee maa jaa'a bika yaa Cumeer, maxaa ku keenay meeshaan? Markaasuu yidhi, waxaan u imid inaan canugayga furto. Canugaaga inaad furtood meesha u timid? Haa. Maxaabay seefta awoodatid maahan? Haddana nin maskiin ahoo ilmo furanaya maa seef soo qaata? Mise inuu baryootamo, tuugtamo, intaanan haya ha layga qaado, intaanan halay daayo inuu yidhaahdo waayo. Markaasaa wuxuu yidhi, Qabaxa Allahu suyuuf, seefa Allah duleeye, maxaan seefa ku qaadnay maalintii Beder? Haddaan seef wax ku qaadayno, Beder baan wax ku qaadi lahayn. Runta ii sheeg buu yidhi, maxaad u timid Cumayrow? Markaasuu yidhi, ma uma imaanin ilaa inaan canugayga furta maahane. Adi iyo Safwaan miyaadan Xijir Ismaaciilka fadhiisanin oo aadan ku sheekaysanin oo aadan dhihin diinaa liigu leeyahay, ilmana inay iga dhibtoodaan baan ka cabsanaa maahane, Nebi Maxamed waan soo dili lahaa. Miyuusan Safwaan deyntaadii iyo mataqaanaa kaa xambaarin iyo ciyaalkaaga? Wixii oo dhan buu rasuulka u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah adi aan ahayn mooye inuusan ilaah kale jirin, waxaan qirayaa ilaaha mooye ilaah kale inuusan jirin xaqnimo lagu caabudo, adigana aad rasuul ilaahay oo xaqa tahay. Waayo ani iyo asaga mee qof kaloo meesha joognay ma jiro, cid kaloo arrintan og ma laha. Waxaan qirayaa oo aan hadda yaqiinsaday khabar inuu cirka kaaga yimid. Taasuu markaa rumeeyey. Odaygii Maka jooga markasta wuxuu leeyahay, haye dadow, khabar baa imaan doona mar dhow oo Beder idin hilmaamisa. Ummadduu ku dhex wareegaya. Markaasuu leeyahay, mar dhow suga, khabar baa imaan doonee, qamarkaas khabarkaasoo Beder idin hilmaamsiiya. Qof kasta oo yimaada oo Madiine ka yimaada wuxuu leeyahay, war ninkii Cumeera iiga warrama. War kama hayno, war kama hayno. Sidii loo dhahayay yaa qola timid, markaasay dhaheen Cumeer wuuba islaamayba, wuu islaamay. Kelimadaas waxay ku noqotay biriq korkiisa ku dhacday oo kale. Rasuulkana markuu Cumeer ibnu Wahab islaamay wuxuu yidhi, walaalkiin qur'aanka iyo diinka bara oo fahamsiiya. Markaasuu xoogaa qur'aan iyo waxbaa lasoo xifdi siiyey. Mar allaala markii uu soo baxay uu yimidna wuxuuba ka bilaabay odaygii gurigiisa, aniga waan islaamay buu yidhi. Xaalada noocaasa markaa ogow. Ghaswatu Beder markii xoolahaasaa loo kala qaadqaatay, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan soo sheegnay ra'yigii Abuubakar inuu qaatay oo ah in laisfurto, ra'yigii Cumarna la qaadan waayey. Markaasaa subaxii markii la gaaray Abuubakar iyo nebigoo fadhiyo ooynaya ayaa Cumar u yimid radia allahu tacaala canhu. Maxaa idinku dhacay yaa rasuul Allah, adii saaxiibkaa maxaad la ooynaysaan? Wallaahi waxa ii sheega, haddii aan ooyana waa sidii la rabay, haddii oohin aan iska waayana waan is oysiinayaa buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xalay qur'aan baana laku soo dejiyey oo lagu diidan yahay ra'yigii aan qaadanay oo lagu taageerayo adiga ra'yigaaga. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asraa xataa yufqina fi alardi. Nebi maba u bannaanaba inuu qafaal qaato, inuu wax furto, ilaa gaalada meydkooda uu dhulka ka buuxiyo, ilaa gaalada la baabi'iyo. Xataa yufqina fi alardi, ilaa meydkooda dhulka uu buuxsamo buu dhahay ilah subxaana wa tacaala, arlada lagu xargajiyo. Fi lardi turiiduuna carada dunyaa, xoolo adduunaad doonaysiin miya? Maxaa dhacay maxabada gaalada loo muujinayo? Maxaa loo deeyey? Maxaa qoraha looga gooyn waaye? Maxaa caloosha looga duleelin waaye? Maxaa loo baabi'in waaye? Maxaa dhacay buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asraa xataa yufqina fi alardi, ilaa dhulka baktigooda la dhiga buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Ilaa say muslimiinta dhiigooda u qubayaan kooda loo qubo, ilaa say u baabi'inayaan loo baabi'iyo. Maxaa dhacay oo ra'yigii Cumar loo qaadan waayey? Turiiduuna carada dunya, xoole adduunaad doonaysaan miyaa? Wallahu yuriidu alaakhira, ilahayna aakhiruu rabaa subxaana wa tacaala. Wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Lowlaa kitaab min Allah, kitaab ilaahay xaggiisa ka hormaray hadduusan jiri lahayn oo ummaddan in khaniimada loo baneeyey ah, amase shuuradii aad samayseen aad ku badbaadeen haddaysan ahaan lahayn, sabaqa lamasakum fiima akhadtum, Nebi Moxamedow wixii xoolaa aad qaadateen waxaa idinka taaban lahaa cadaabun cadiim, cadaab cadiima buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. War Cumar ra'yigiisaa toosnaa. Cumar weliba wuxuu yidhi qof kasta qofkadu raximkiisa ah ha loo dhiibo, saas ha arkaan in maxabba iyo kalgaceylba aan dhexdeena aalin, in Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa inay raacaan maahane si kale aan isku jeclaanayn. Arrintaa maxaad u samayn weyseen? Waxaad ku fakateen kitaab Ilaahay hortiisa jira maahane, hadduusan ahaan lahayn cadaab cadiim aha idin taaban lahaa. Haddana fakuluu mimaa ghanimtum, waxaad khaniimaysateen iska cuna, xalaalan tayiban buu idin yahay. Wattaquu allaha ina allaha ghafuuru raxiim. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. 17-ka Ramadaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaani, waa maalintii nasriga, waa maalintii guusha, waa maalintii Ilaah subxaanahu wa tacaala muslimiinta guusha gacanta u geliyey, gaaladiina Ilaahay halaajiyey subxaana wa tacaala. Ilaah xaqa ayaan ka baryayaa inuu muslimiinta meel kastoo ay joogaan u gargaaro ka nasri Beder oo kale.
Gooshii Ilaah siiye Beder oo kale inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag inuu markaana siiyo. Rabbiga xaqa waxaan ka baryaynaa kuwa diinta Ilaahay qaata, daacada Allana ku socda inuu Ilaahay naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa soonka aan soonnana Ilaahay naga aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa daacada Ilaahay kuwa ku socda oo raaca inuu Rabbiga naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag iyo daaca Ilaahay kuwa ku socda inuu Ilaahay naga dhigo. Leylatulqadri baa noo soo dhowey, kuwa ka faa'iidaysta inuu Ilaahay naga dhigo, Rabbigoodna markaa waafajiya. Ilaahay subxaana wa tacaala guul iyo nasri ayaan ka weydiisanaynaa. Maantasaan la socono, waa 17-kii Ramadaan, waa yowma Alfurqaan, waa yowma altaqa aljamcaan. Wasalaamu.